Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka walaashiina Samira Beauty and DIY. Asxaabteeda qaaliga, waxaan iga mahad celinayaa sida quruxda badan oo ila socotiin. Maanta walaashiina Samira Beauty waxay nii wadaa, intaan horta nii sheegin, waxaan nii sheegayaa waxaan oon oo u keenay barnaamijkan oo new videogan usoo saaray, sababta ahaan oo usoo bixiyey, insha Allah aan ii sheegayaa. Horta soo dhawaada insha Allah, qalbi furan, weji furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaad channelka ku cusub tahay, soo dhawaa insha Allah, you're more than welcome. And ha hilmaami inaad channelka u share garaysid ood ka naqatid part of the family insha Allah. So asxaabteeda qaaliga, markasta waxaan arkaa commentyaal badan oo asxaabteeda oo igu soo diraan, gabdho badan. Asxaabta maasha Allah way iska badan yihiin, Ilaaha dhowro. Waxay dhahaan, "Samira, adiga markasta waxaad ka hadashaa wejiga si loo qurxiyo iyo skinka si loo qurxiyo iyo wejiga si loo caddeeyo iyo korka si loo caddeeyo." Waxay dhaheen, "Anigu waxaan nahay gabdho oo waa cadnahay. Hadda maadaama oo wejiga oo cadeysid oo jirka cadeysid, ma jiraa wax oo skinka markina wejiga oo colorkiisa oo ka dhigayo xoogaa dadka cad, dadka cadcad ama oo maroon camal ka dhigayo, ama waxaan dhahnaa suntan, ama dadka markay qoraxda ku dhacda maaragta oo colorka goldiga naqanayaan, managa dhigi kartaa? Anagu qof cadaan nahaye, xoogaa maroon managa soo dhigi kartaa ama skin tan mana suubi kartaa?" Wallahi waxaan dhahay, horta fikrad aada u fiican waaye. Ma ku fikiri jirin inaa oo maaragtay inaa qofka oo inaa ka dhigo maroon. Ani sideeda waxaan jeclahay inaa skinkeyga oo iisoo nuuro oon sii caddeeyo oo qurax aan kasii dhigto. Taasaan aniga aan iska jeclahay, aan suubi jiray. Laakiin maadaama ay gabdhahan ay isoo dhaheen, "Aniga cadaantiina caddaan waa dhaaftiye, ee xoogaa maroon ma naga soo dhigi kartaa?" So taasna waxaa waay fikrad fiican waaye. Insha Allah waxaan nii wadaa wax oo natural ah, oon kiimika ku jirin, oon kareemooyin ahayn. Waa wax Ilaahay maaragtay oo geedihiis ah oo natural ah oo la wada yaqaano oo macruuf ah ya, oo skinkaaga markaa marsatid oo naqanaysid sidii haddaa aada u caddahay oo kaasoo dejinayo, kastoo colorkaaga xoogaa maroon oo kaasoo dhigayo saa adiga ratid oo kale. Aniga way weydiiyeen, waxay dhaheen, "Adiga skinkaaga aada u fiican yahay waay, mana cadid mana madoodid." Aniga sideedaba waxaa waaye waa isku dadaalaa, qof waxaan ahay maarin ah, laakiin waxaan jeclaa inaan wejigeyga aftiiniyo oo jirkeyga iyo aftiino oo cad aan ka dhigto. So maadaama gabdhahan ay soo warsadeen, ay dhaheen, "Abaay Samira Beauty, waxaan rabnaa wax oo markin skin tanka oo sidii qoraxda markay kugu dhacdo ama oo kaa dhigaya noo soo saar." So maanta insha Allah barnaamijkaasaan nii wadaa oo wejiga almarsanaa, korka meel kastaa marsanaysaa. Haddaa baratid inaa hal color naqatid, kulli waa wada marsanaysaa insha Allah. So asxaabta qaaliga, waxaan insha Allah aan rajeynayaa inaad ila fahanteen waxaan aan ka wada yani sheekadan. So fikraddii waa helay. So gabdhihii maanta diyaaran u naqday inaan barnaamijkan oo nii soo saaro oo qofkii ka faa'iido doono insha Allah ka faa'iido. Haddaa adiga rabtid inaa wejigaaga is cadeysid, taasna waa la hayaa. Haddaa rabtidna inaa maroon naqatid, waa lagu hayaa. Labada meelba waa ka shaqeynaa insha Allah. So maanta waxaa nii wadaa qurxiskan oo jirka maroon laga dhigayo iyo wejiga maroon maroon ama adiga gold mugdi oo saas ay ma naqanaysid, laakiin waxaa naqanaysaa sidii goldiga camal, ma fahante? Color aad u qurux badan oo ku siina haddaa qof maadaama caadi caadi u caddahay oo caana camal u caddahay, markiina kusoo yar wuu kusoo dejinayaa oona natural ah. So asxaabta qaaliga, intaa barnaamijka ala bilaabin insha Allah, waxaan rajeynayaa inaad channelkan subscribe saartid, comment qurux badan insha Allah kusoo qor haddaa fikradan ay kula fiican tahay oon ka heshid. Insha Allah comment down below kusoo qora. Ha hilmaamin inaad share garaysin insha Allah, shareka badiya. So waxyaalo kala fiican insha Allah oo wada soo saarno oo sidan oo kale oo ugu faa'iidiin insha Allah. So maanta makeup ma imarsana, wax ma imarsana, ha iga cabsanina kastoo xoogaaga wejigeyga xuxuuxa ogyahay. Waxaan rabaa inaa xoogaa markii oo maanta anigana aan marsado DIY-gan oo waxaa naturalka ah wejiga inaan marsado, anigana aan arko Inuu maroon iga dhigayo inoo kale, laakiin qasab waaye. Maroon oo kaa dhigaya, gold oo kaa dhigaya, maroon arano. Maroon maxaa la dhahaa? Maroon wax mugdi maa laga wadaa usiga, ma ogi, laakiin aniga waxaan u aqaanaa suntan gold inuu kaa dhigayo, xoogaa colorkaaga cadka inuu soo dejinayo. Okay, so asxaabteeda, daawasho wacan insha Allah. Hala soo dhadhawaado, hala ismartiyeeni. Channelku waa channelkiina. Daawasho wacan. Okay, asxaabta qaaliga, waan igu soo laabtay. Inta waxaan ku wataa baaquli yaro oo saan oo kale oo u baahan tahay markaa wejiga le amarsanaysid, laakiin markaa jirka dhan amarsanaysid waxaa u baahan tahay baaquli aada u weyn inaad baafka ula gashid oo adigoo dhan iswada marisid. Okay, intan waxaa ku wataa rose water. Rose water aan isticmaalaynaa maadaama oo biyo isticmaal leed, rose water is the best isticmaal. And intan waxaa ku wataa cilaan iyo hurud isku jira ah iyo cusbur ya Dubayaa layga keenay. Maasha Allah, aad iyo aadaa loosoo qasay, si fiicanaa loosoo qasay, aad iyo aaduun u fiican yahay. Waa natural, waa ujeedin ya. Qaadiyaa inta igu jirto maanta waxaan isticmaalaynaa insha Allah. Waxaan isticmaalayaa hal qaado yar ya asxaabteeda. Qaadadii aan soo qabanayaa, qaadadan aan kasoo qaadanayaa. Wax yaraan u baahanahay, saas oo kale, qiyaastaas oo kale aan u baahanahay. Aan ku shubanaynaa baaquligeena oo wax kale ku jirin oo ujeedin. Intaasaa ku shubay. Waana cabirayaa the rose water, biyaha fiyooraha oo guduudka ah waa cabiraynaa. Kaamarada ma ujeedin? Waxaan rajeynaa ujeedin. Okay, iyo hal qaado oo rose water ah ya. Waa isku qaseynaa insha Allah. Ila daawada. Kadib wejigaa marsanaynaa. Midabka aad rabtay oo soo codsatay waa lagu soo saaray, waa kana, maasha Allah. Degdeg waa isku qasayaa. Waqti dhumis ma jirto. Waxaan jeclahay markii wax lisoo codsado inaa markaa waqti helo inaan isoo suubiyo. Waa kana, ujeediin. Wejigaaga marsanaysaa, color wuxuu ku siinayaa, maasha Allah, oo color aada u qurux badan oona waana ogtihiin cilaanka iyo hurudka iyo cusburka ya inuu skinka u fiican yahay, excellent inuu ka dhigayo. So aad iyo aad u fiican yahay. So waxaan rajeynaya insha Allah inaa ku wada heli doontiin. Hadda waxaan marsanayaa wejigaa marsanaya insha Allah. Daawasho wacan asxaabteeda, halismartiyeenin he, hala soo dhadhawaado. Qiyaastaasaan subsaday, waa ujeedin asxaabteeda. Waa wax aada u filan oo wejiga ku filan. Waa kasaas oo ujijiid mooyaa ya, maadaama oo lasoo codsaday ya wejiga wax gold ama naga dhigayo. Waa cadnahee, xoogaana soo madoobey mala dhihino. Waa kana waxyaala natural ah oona ku qurxinaya insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa marsanaa insha Allah. Xijaabna waa ii fuulaa, soo xoogaa yar waa iska dhadhaqaajinaya insha Allah. Maadaama waxaan itusooyaa inaa oo adigana ku qanacdiin ya. Wax marka afka laga sheegayo iyo markaa lagu tusaayo isku mid ma ahan. Waxaa fiican markaa qofka oo tusaysid makula arkaayo before and after kuwa fiican yahay. Waxaan jeclahay sideedaba asxaabteeda inaan happy ka dhigo. Waxaan aniga saa happy ku ahay, waxaan jeclahay qofka inuu ituso before and after. Xataa timaha waa iska mari kartaa, wuxuu ku noqonaa isigana maroon maroon oo kale. Sunniyaha xataa waa mari kartaa. You can use it up to your eyebrows. Sunniyahaaga marine, waa kaas, saasaa u marinayaa wejiga dhan. Maasha Allah, waa ku qaboojinaa ya.
Waa wada wax natural ee kuligooda. Haddaa rabtidna adaa gurigaaga ku subsan kartaa hadduu ku yaalo, hadduu qusa ku taalo ama hurud iyo cilaan iyo cusburka waa isku daree, saasaa u marsanaysaa. Sidiis waxaa la dhihi jira wejiga waa lagu caddeeyaa, laakiin wejiga waa caddeynaa, laakiin dadka cad oo colorkooda white-ka ah aan ka hadlooyayaa, wuxuu kaa dhigayaa sidii jaalo jaalo kale. Okay, kan sidiisba wejiga waa lagu qurxiyaa, anti agingka, wejiga jajabaayo, wejiga da'da soo galayso, wejiga qurxinayo, wejiga oo liisheynayo, wejiga nabraha oo ka bixinayo, waxyaalahaas dhan waa loo isticmaala. Laakiin maadaama ay dhaheen wejigeena waxaa rabnaa inuu brown camal noo noqdo, sidaas ahaan aan fikridan noogu soo suubiyey, sidaas u fahma ya asxaabta. So waa all natural, waa ujeediin, rose water iyo waxyaale aad oo kalifaad ahayn waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. So halahaasaan mari karaa, intaasa aan soo mariyey. Ma ogadaa meelaha kale aan ku daraayo, waa ku dhameynaya kole. Waxaan rabaa inaa wejiga dhan aan ku dhameeyo. Waa ku naqnaqayaa markuu haddana xoogaa oo qalalaca maaragtay, waa ku naqnaqaysaa jirka dhan. Haddaa marsi wuxuu ku naqanaa liisho, adigoo dhan waxaa naqanaysaa jaala jaala ama qofka caanaha ama cad maaragtay oo cadaanta ka badatay. Yaa waa kaas. Aniga ma caddi, laakiin waxaa rabaa inaa oo maaragtay oo nii qanciyo maana aniga saas dhan muu caddi. Before and after keygana waa arkiinaa insha Allah soo noqon doono ya asxaabta. So waa kaas. Haddana muxuu ku qoola xoogaa yar oo yariis oo qalal markiina haddana waa ku dursinaynaa insha Allah, waa kusii wada darayaa. Waa kana, waa marsaday. So markii kaligaa tahay ama maaragta oo maraayada kaligaaga tahay oo kaamara ku shidneen camnoona kasii fiican yahay. So insha Allah waxaan rajeynaya inaa meel kasta iska marsiin, indhaha hoostiisa, indhaha korkiisa, ya xaadaha, meelaha timaha oo kale maaragta oo timaha, xataa timaha waxaa kaaga dhigayaa jaala jaala oo kale, brown, nice and brown oo kaaga dhigayaa. It's so nice. DIY-gan aad iyo aad u fiican yahay asxaabta qaaliga, waana mahadsantihiin sidii quruxda badan oo iisoo codsateen. Maxaa la dhahaa, waxaan oo wejiga la marsanaya, maasha Allah, oo aad u quruxda badan. Anigana aad iyo aad ugu farxay, alxamdulilah, oo nala imaaday fikradan oo aad u fiican. Adinkan waxaa sii rajeynaya saas oo kale insha Allah. Haddana xoogaha noo qalalo, haddana waa kusii daraynaa insha Allah. Waa markuu qalalo ama haddana kusii daraa, because wax yar aa ii hiray, majeedin, waxaas yaraa ii hiray, waxaas yaraan rabaa inaa wejiga kusii kor dhameeyo, saas oo jijiid maayo, majeedin. Insha Allah haddana waan igu soo laabanaa markuu xoogaa qalal, haddana aan ku daraya insha Allah. Daawasho wacan, hala soo dhadhawaado channelka, channelkiina waaye, halis martiyeenin. Hadda xoogaa yar wejiga wuu soo qalaloyaa, si wixii yaroo kale ii heray aan kusii darayaa asxaabteyda. Hadda xoogaa yar xataa indhaha korkiisa iska marinaya, because maadaama uu dhaqooga soo dhawaaday, indhaha hoostiisa iska mariyo. Intaa ku celinayaa, waaba dhamaadayba, waa kanaa. Meelahaasaan marinayaa, waa kaas. Waxyo kale ugu dambeeyo sanka korkiisa meelahaas iska marinaya insha Allah. Waa ku dhameeleyno, maqaleyni ma jeclina wax oo maaragta qashin iga galo ama aan khasaareyo. Ma fiican ina wax oo khasaarisid. Waxaa fiican markuu kugu qalal xataa kugu bato, maaragta kugu bato, markuu qalal camlaa sugaysaa, haddana waa marinee, wejigaaga aa marinaysaa. So waa kaas, waa ku dhameeyey asxaabta, waa ujeedeen. And yes, waa ku faraxsanahay oo wejigeyga kuli oo ku dhammaaday. Ana haddana xoogaa yar waqtigan aan sii siinaya insha Allah inuu si fiican igu qalala rabo oo jirka dhan uu ku dhigo.
Markuu zaaid u qalal, maaragta, wejiga dhan kog noqdo, markaasaan aan dhaqaynaya. Waa linku soo laabtay, waan ujeedeen wejiga wuu i qalalay hadda. Wuxuu diyaar u yahay inaa la dhaqo insha Allah. Asxaabta qaaliga, waan igu soo laabanaya insha Allah. Wejigana aan iska soo dhaqaya, waan igu soo laaban doonaa insha Allah. Daawasho wacan, soo dhadhawaada, halis martiyeenin channelka, channelkiina waaye, hala soo dhadhawaada. Asxaabteeda qaaliga, waana igu soo laabtay, waana ujeediin wejigeyga weli fajaq waaye, waa kasoo dhaqay. Haye, maxaa dhihi leedahan? Hadda waxaan soo qaadanaa mandiil. Waxaan jeclaa inaa tissuega aan ku qalajisado wejigeyga, saasa ugu qalajisadaa, saas ujeediin yaa wax la qarqarayaa la yiri qurunaa ku jiro, ma fahanteen? Waa kaas, qaris qaris ma aqaano ani. Wejigeyga baa soo dhaqday, hortiinaan ku qalsanoyaa, waa ujeediin. Waa kaas, waa qalajiyey. Haye haye, soo yahay, ii sheegaba, ii sheega. Hadda inta layska soo dhex hadli lahaa way fiicnaa lahayde kaamirada. Waa soo dhaqda wejigeyga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdiisa iyo nadiifkiisa waa ujeediin. So asxaabta qaaliga, adinkii howshan ii taala hadda, dadka soo codsadeen iyo dadkii hore usoo codsaninba iyo dadkii aqaanin, maanta alxamdulilah waxaan rajeynaya inaa inta ka qaadatay oo channelkan faa'iido wacan oo ka heshay insha Allah. So waa kaas he, alxamdulilah, nadiif qurux ana dareemaya, natural, all natural waay. Waa kaas, wax walwal iyo murug iyo ma jirto, maxaa marsada iyo muxuu igu noqon doonaa iyo ma jirto, kuli waa wax natural ah oo ujeedeen insha Allah. Asxaabta, waa kaas, halis martiyeenin channelka, channelkiina waaye, hala soo dhadhawaado. Maxaa la subscribe-ka dhag ku sii, gambaleelka taawo, si waxyaalo kala fiican walaashaada Samira Beauty markay soo saarto oo u daawatid insha Allah, oona sii share garaysid asxaabtaada kale. Comment fiicanna qurux badanna noogu soo qor haddii waxyaalo kala badan oo fikrad oo haysiin oo ratiin inaan iisoo saaro, iisoo sheega insha Allah. Snapchatkeyga ama Instagramka ama YouTube-ka gabdhaha jiraan oo iska jecel inay luuqluuqa markana ay kasoo sheekeeyaan, ay luuqluuq soo galaan, caadi waaye. Meeshii adiga oo happy ku tahay commentkaaga kusoo qora insha Allah. Asxaabta qaaligana, anigana waxaa dadaalayaa inaan sidii degdeg oo qurux badan oo sharaf iyo wanaag ah aan kugu soo jawaabo insha Allah. Haddaan xoogaa kasoo daahana, halaisku dulqaato, bini aadamaa leeyahay, waa mashquulsan yahay, ma fahanteen? Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa wax kasta insha Allah sidii degdeg inay ku dhammaato oon ku suubino. So asxaabta qaaliga, insha Allah sidaan oo hadda wejiga ugu jeedin, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaas quruxdiisa. Aniga wuxuu yacni ma iga dareemeysiin calashaan aniga colorkeyga waa colorkeyga natural oo marinan ahay, ma fahanteen? Laakiin gabdhaha oo cad oo soo dalbadeen, markaa adiga marsatid insha Allah waad ka faa'iideysaa, because aniga waa iga sii caddahay maho. Marka aniga iga sii caddahay waa laga dareemaa, laakiin ani hadda waxaan dareemayaa gold skinkeyga inuu gold camal noqday, maasha Allah, nadiif iyo qurux aan ka dareemayaa. Adikan insha Allah sidaas iyo sida ka fiican aan isii rajeynaya insha Allah markaad tijaabisiin. Insha Allah qofkii soo tijaabiyo commentka kusoo qora. Waa kaas, aniga happy aan ku ahay, adigan waxaan rajeynaya insha Allah inaad sidaas oo kale happy ku noqotiin. Maadaama aniga maariin aan ahay, mar rabo inaan igu soo celceliyo sidaas oo wax different oo badan ma iga dareemeysiin, calashan skinkeyga maariinaan ahay maho, saas dhan waa caddi, laakiin dadka cad waa laga dareemaya insha Allah. Waa kaas asxaabteeda qaaliga, insha Allah barnaamijka filimka maanta alxamdulilah sidaas aan kusoo dhameynay. Anna waxaan rajeynaya insha Allah inaa ku wada hesheen. Ha hilmaamin insha Allah channelka subscribe, like, comment insha Allah, so waxyaalo kala fiican ay kugu soo dhacaan. Anigoo ah walaashaada Samira Beauty and DIY, waxaan la jeclaa insha Allah kheerka iyo qurxiska.
Iyo waxyaalo oo fiican oo wada noo fiican, insha Allah. Gabdhaheen Soomaali waxaan rabnaa inaan isla qurxaano oo quraxda iyo farxadda iyo wax kastoo noo fiican inaan isla qaybsano. So insha Allah, asxaabteeda, waxaan rajeynayaa meel kasta adduunka joogteen nabad iyo caafimaad iyo farxad, insha Allah. Nabad iyo farxad igu noolaada meel kasta adduunka joogteen. Fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.